Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ha ka dhawaado TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Anoo Cabdisalaan Maxamed Shaaciye, barnaamijkan gaarka ee uuna ku waraysadaan Sujaa Cali Axmed oo ah mid ka mid ah dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku jeeda, islamarkaana weriye ku tirsan bahda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Columbus, Ohiona ka dhaqan, iyo waraysigun mayba kalowaaladu doone arrimo qaasin ee dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo horumarka iyo kujeysada koraan Koonfur Galbeed Soomaaliya horumarka ku dareera. Sujaa Cali Axmed, ha ka dhawaado TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cabdisalaan, eedan mahadsanta TV Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhawo. Runtii fursad eed ahmiyad en le waaye oo runtii en baahan ini wali Koonfur Galbeed xaaladii ka saabsan ama hataa tan guud ee Soomaali ini laku hadalo oo meel raayus la qiimeeya marxaladda meelo ku jarta iyo isbedelada macnaha markasta ee ku dhiyow ee dalka guud ahaan. Runtii markii aan hadda si qaasi aan ku hadala tan arrinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdisalaan, ma ogda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada hadda kumid ayiin Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, markaad si anfiirada caqabadooyin shalduun oo meelaray siyaabo shalduun leh yaa hamaren. Hase ahaatee haddana iyadoo marxaladagaasi jira may taawiyaasa ini maalmo maalinta ka dambeyta sidii xaalada hordhaan hayti meelaray lah ka kabsadahay dhiniga meelaray horumarada, markii lan fiiriya dhismooyinka iyo meelaray arrimo bulshada oo kale. May kala jara meelaray caqabada dhiniga meelaray faydhoorka oo kale. Ilaan magaalada mayba ambaahanta meelaray ini macnaha maamulka meelo ku jira, gaar ahaan degmada iyo kan gobolka, inkastoo lamadiyoba shaqooyinka shal duwanyiin, laakiin haddana priority ahaan kan degmada mayba markaas muhiim eh oo la faday macnaha dhinaga faydhoorka oo kale, macnaha wala nadaafad darada sheeno, wala daacunka sheeno, wala malaariyada sheeno. Ila marka bersho deegaanada dareema korto, macnaha roob markii qubado oo kale, tuulooyinka roobka markii ha qubado, ili Baydhabo ada gordaase oo caanka hayti biyoogii si xawliya ha ka maraayan. Haddana macnaha markii roobka fiiro oo macnaha tuulooyinka wala roobka maylerais ka yaraadona, haddana macnaha ili inkastoo weli qulqulaaso macnaha weli isku jarta, laakiin biyoogi xawaare ku koy macnaha haddana wali waa meeli ku bahaayan. Marka mayla kiyaabe ini maylerais meelagi oo faydhoorka la fadaay ini maylerais markaas diiradda la saarada oo kale dhiyo korta ini adka aragta maylerais qashin sida hadda maalmood.
Eedaa mahadsanta Sujaa. Qashin ah magaca qaatay. Dhawaamay bajare dhalinyaro reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan haan reer Baydhabo in iyo isxilqaameen oo meeli qashinka yaali isha Baydhabo la eraay oo eed magaagan lahayti heestii ada goradaasiba Xasan Aadan Samatar laka qaadi. Dhalinyaradaas isxilqaameen. Marka adina dhalinyaradii ku midata, sidaas oo kalena haddana saxaafadii ka jarta. Marka kaalintii haddii aan ku weydiis saxaafadda, maadaama dhalinyaradii Koonfur Galbeed kaalintii waxa ku baxeen, dhankii saxaafadda ku waranba kaalintii oo may?
Actually, Cabdisalaan, sida ada sheegtay, ada tilmaantay, runtii saxaafadda door waltar leh oo muuqdaya ka qaadadaasi dhinaga amniga iyo meelaray horumarka oo maanaa dal suubiyo. Wariyaalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya runtii shaqo fayle oo fayle umadin haya, laakiin hadda may moqona meelarayus dhinaga arrimo oo meelarayus bulshada, gaar ahaan dhinaga meelaray wali caafimaad daro sheeno, wali meelarayus dhibaatooyin kale umadaasay oo meelarayus ka sheeno, ini macnaa markasta meelo oo qashinka oo kale ama meelogi imbaahan bulshadaasi ini lan iftiini si iyo markii macnaha inka taxdiran oo meelarayus wacyigelin noocaas iniyo kusoo banata. Barnaamijyo may jira caafimaada jar, barnaamijyo walbarasho jira, macnaha barnaamijyadaasi oo kale maadaama aan aaminsan xataa qaar kumid ah dhalinyarada iniyo suubiyaayan, laakiin shakhsiyan ka suxufi ahaan may ku buraarujin lahaayay wariyaalka iniyo meelarayus markasta ee dadka ehelkan eh oo macnaha dhinaga caafimaadka oo kale waraysiyo gaar ah weeldhadan, dhinaga meelarayus ee gudoomiyaalka xaafado ku jira oo kale waraysiyo la weeldhadan, oo mar wal kasto iyon aragan iniyo foolxumo ka eta macnaha bilicda magaalada iniyo umadi hambadhikan si macnaha walyaabo badan oo meelaray faa'iido la meelasay macnaha aan ku dhalad.
Macnaha maylataa saxaafadda maylanku baahan yahay, inkastoo ay shaqooyin badan hayaan, haddana maylanku baahan yahay in sidii faydhowrka lan ilaaliyo iyo focuska saaran oo farti ka teegaan meelo dhibka ka jara.
Exactly, ha. Tan saxaafadda iyo nafteeda inkastoo macnaha doorjey macnaha lambaahanyi markasta, laakiin haddana saxaafadda shileedaya hataa at least haddii iyo meelo seedono meelarayus haduubano oo umadi han gudbiyaan iyo muhiimadiyo ma eta umadaasay inii horta meelo wala jara tusan. Laakiin lanka oo actionka iskale oo ficilka suubiyo markaasay maybe waa dadka markan wali waa ehelkan ee maamulka sida kan degmada oo kale.
Markii ummadii walaagi
Unkooy doona Sujac kan maamulka unkooy doona. Marka kaalintii warbaahinta may letaa kuma qonto meel?
Exactly, ha, dhinaga siyaasadda oo kale iniyo indhun duleelana taawayaasa, laakiin dhinigii maylarayso arrimo bulshada kastoo yar ku gaabiya, inkastoo barnaamijyo kusuubiyaan oo gudaha ee mararka.
Eedaa mahadsanta. Isla weli may baa hadal hayne arrintii qashinka iyo faydhowrka. Kaalinta kuga eedan ganacsatada Koonfur Galbeed ma et?
Runtii kaalinta ganacsatada Koonfur Galbeed kuka eedan iniyo maylarayos arrintaasi door ku qaadadan, runtii kaalin eed muhiim waayo dadka ganacsatada ee wali waa dad Ilaahay wal sii waaye. Macnaha iniyo meel naftiyo macnaha wali waa dadka ehelkan ee oo macnaha wali waa meel kas jara kor jara jartay waagii Siyaad Bara isbisiini wala erow oo macnaha maylaray dowladda hoose wala siyaasi, laakiin waa wadankii maadaama isburbur badan hamari si iyo naftiyoba kaalin ku qaadan wali tabarucada iyo helo koran dadka oo maylarayos oo nadaafada ka shaqeeya oo kale iniyo dhiirgelin usuubiyan oo maylaray xataa ka caawiyan maylarayos gaariyaalkii qashinka laka qaaday.
Okay, laakiin Sujac, kaalinta titi iyo caawinaada le madala ku reeba, ganacsatada maylaka eedayaa naftirshaba qashinka dadka meelaha ka shubaha intii lambar one ka yihiin. Tusaale ahaan dukaame, baqaare, maqaayido, wasaqsiyo, wasaqdiyo oo dhan, qashinsha oo dhan meelalaha ka shubaya. Marka hormuud ma ka ah nadaafad darada Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan?
Runtii Cabdisalaam, si markii lan fiiri mas'uuliyadda ganacsatada lamay saaro karo macnaha qashinka.
Qayb ma ku aha laakiin?
Qayba ku in, laakiin muhiimadda markasta may ataa macnaha guud ahaan shacabka ganacsata iyo meelaray shacabka shal duwanba iniyo gacan buut ku jaysadan sidii lan yaray lahay ini macnaha meelo oo meelay bilicda oo magaalada ee qashinka la kashubo si lan roji. Ganacsatada mas'uuliyad ku saaran, shacabka guud ahaan mas'uuliyad ku saaran iyo qof kasta oo damiir leh oo ka damqado macnaha walaa macnaha wasaqda sheena oo bilka maalin dhibaato ku dhalada korta.
Okay, dhanka shacabkana iyoona, waayo shacabka may ogna iyoona qashinku kan idoosho ha ku baahay, guryaasho ha ku baahay, gabartiyo ama kuri iyo dhaleen ama abtisho ama adeeradii ehelka qof kamid ah intii qashinka la handhiibo yameyle ka shubahay. Iyoona kaalintiyo meed?
Kaalintiyo oo iyo kubinan meele ma etaa ini iyo qashinka oo meelaraayus hasku qaadayan oo meelaraay idiyo ndiidano oo meelaraayus ha ku qaadano ha dheerayno oo meeli ummado bilicdii haytay oo biyoogi maraayano oo ama macnaha meel kasta oo meelaraay bilicda magaalada ka jarta iyo sheenayan may ku qurux badana oo kafaylaha ini iyo haddii iyo awoodo koran god ilbaab iyo hor ku qododan oo qashinkii ka shuban, haddii in suurta galaaneen iniyo qashinka macnaha ilbaab iyo hor ku gubadan si macnaha wali waa wasaqda iyo idiyo halnacen oo macnaha inkashangna meel oo macnaha ummaddan ku wada dhexayto oo macnaha bilicda magaaladana ka jarta.
Walaaba diinta Islaamka xataa may qabtay walaada nafsada jeel walaalkana la jeela.
ini aadam Walaalka la jeelataa.
Marka qashinka sideed neebati walaalkana Deegaankana Eedan weyn kaalinta maamulka degmadana ma eetasun?
in leebatay, exactly. pointiga kaas waay, sax waay. Runtii maamulka, kaalinta maamulka degmada waa kaalin oo meyle eraay oo mar kasta laga maarmaan e waay, waayo awood ahaan iyo priority ahaanna hoole iyo horta mas'uuliyadda iska leh. Waayo tusaale ahaan lankan shacabka ee hoodan controlna oo meyle eraayus ada dikreetahan ku saarna ama meyle eraay ganaax usun argaane macnaha walaagi markas laka fiirsa unasuubiyow, laakiin shacabka hoos awood meyle ka obsaas injarna macnaha unfududaadaas iniisu markasta wal kasta oo dhibaato ka sheeno ummadiisa suubi. Laakiin haddii iyo maamulka degmada iyo maamulka guud ahaanba Koonfur Galbeed meel kasta iyo ka roogan oo ka shaqeeyaan macnaha wali waa jarta meylaraay hool meylaraay oo meylaraay iyo ummadaasi in qobadaayan oo qofkii oo macnaha wali waa oo qashin macnaha meel ummad kuwada dhexayta hakashaba may macnaha maamulka tallaabo ku qaaday, laakiin xaraga mutaysiday maya, way ganaaxay maya, way indigay maya, may la suuba inii horta qodobaha ku saaran.
Laakiin ka hor intii tallaabo ku qaadiska hamlani horeyna ma kafaylahayna in horta bulshada laku wacyigeliyo?
Exactly, waaba pointiga aan macnaha in la jeedo waay. Tusaale ahaan inii horta macnaha war macnaha idaacadoogi la weeran macnaha wali waa ummadii macnaha in sheegan ini macnaha wali waa arrimoogasay marnaba lan dul qaadada korn oo macnaha wali waa wali hadda kadib macnaha maamulka macnaha degmada iyo maamulka gobolkaba arrimoogasay macnaha ku saar doonan meelarayso qoraalka eedan qofkii oo macnaha walaa xadgudub noocaas la karag iniisu macnaha xabsi mutaysidow ama iniisu ganax mutaysidow inii horta media la hadlano macnaha waryaalkan weeran marna hal mar la weerna markastana joogto ku weelan.
Joogto la ku.
Ha, laakiin markan waa awaamirtii maamulka hasaari in hogaamsamo waaye, markaas wali sharciga maamulka markaasi meelo ku jar qaba iniisu mara.
Bacdal wacyigelin kadib awaamirtii lahaa saara.
ini macnaha wali waa Exactly.
Awaamirtii lanka jibiyona sharciga la
Macnaha wali waa mutaysad waa sharciga la waafajiyo.
Okay, Sujaac, Maybaa dadka hanuun sheegayaan in dhibaatooyinka qashinka hashabowka xataa hamiinka xataa laha kashubo karo.
Eed iyo eed.
Maamulka marka tallaabadan ka haboon oo susuubii koro si dadkaasan ilaali maynagada korto?
Runtii tusaale ahaan horta magaalada sidiiba macnaha waliba markasta maamulka meela ka jara mayba maylerais waajibka ini macnaha qashin leh hamiin laha kashibo mee ini horta macnaha ciidamo roonde ee xaafado ku wareego la suubi. Macnaha wali waa magaaladii amnishe, macnaha wali waa maamulkiya gacanta
oo ciidan oo qaybta faydhoorka.
Faydhowrkan qaabilsan hool la helo koro. Haddii oo macnaha lan helo kornena, at least macnaha wali waa dadka deegaanka, macnaha ilaa xaafad kasta, hadda xaafada Bardaala una ogna wali waa hal xaafad waaye, may lakayaaba ini lata guddi xaafadeed, may lata ini lata gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, may laraay ururka haweenka ini lata. Marka wali waa dadkaasay naftiyoba macnaha wali waa xaafadooya deganyin iniyo naftiyoba control unsuubiyaan dadka macnaha hataa hamiinkii ilan derisku iskase macnaha is sheegaan hebela xalay macnaha meelasay walka shabaay ama hebela walaagasay suubi, iniyo macnaha at least reportka suubiyan naftiyo iyada muhiimga tisaana qabo.
Sax. Marka sida arrinteeto oo qashinkiina dadkii ha ku shubahayaan, kaalmoogii warbaahintii, shacabkii, ganacsatadii iyo kii maamulkiina meelo ku maqan yihiin. Qashinkii dhalinyaradii Koonfur Galbeed Soomaaliya tallaabo qaadeen oo la taabado karo. Inkastoo wasaaradda dhalinyarada iyana Qayb ku hayti.
qayb ku hayti. Eed iyo eed.
Eedanka mahadnagaana. Laakiin Sujac, sidii arrintii dabaalkii dhumi haddaba dhumay maya holaasan oo kale maaha arintun haddii bu tallaabadan dhan lan qaadno.
Runtii Cabdisalaan, sidaadiiba ka dhawaajiday aad sheegtay, dhalinyarada Koonfur Galbeed gaar ahaan haana inis xil saaray iniyo meelasay meelaray qashinku ku qaadan oo si iskaa qobse iyo macnaha arrintaasi oo tatabaruc ahaan iyo suubiyaan. Horta runtii mayba lahaa jazaakum Allah khair, macnaha wali waa Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad hasiinkasi. Wali waa hool lan baahanaay oo meelaray ummado dhan bixil kuwada saaranaay yaa isin shileedii culeyska qaadateen, kama hasantin, laa shukra cala alwaajib. Iyadoo haddana saas eta, mayba markasta muhiim maadaama dhalinyaradan tallaabo iyo suubiyeen oo meeleray wali qashin meele ku jarina qaadeen, haddana ini i macnaha wali waa dadaalkii iyo suubiyeen halbacad lakasila kuweel, macnaha qashinkiyo qaadeen, haddana qashin kale haddana meelo lahan dhigna.
Lakiyaabo shalay madiyo suubiyan hiraabti hamiinamaadii baa dan laha ku shubay.
Wali waa taasay, wali waa dhibaato meeleray oo dhinaga bulshada macnaha wali waa wajahaas waaye, waana arang marnaba unan dhiirgeliyaan waaye ini macnaha wali waa wala ka tacabeelay oo xoog iyo maskax iyo meeleray dadaal la geli, haddana ini boos iyo haddana sidii hakanagadan oo meeleray sidii macnaha wali waa shalay hayti meeli nagata. Waayo macnaha salaan macnaha taariikhda markii reedland fiiri hadda lankasta hawada qof hadda macnaha wali waa ada Columbus oo kale iska aragdan ad erta asal ahaan Baydhaba haka jeeda, ma erayga usukow karsay ishii Baydhaba ya kaleeya ama berdigi kiyaal Baydhaba waa meelo keliya macnaha bartilmaameed anga waa.
Barnaamij ana hawaday oo kaga hormartay.
Eed iyo eed, eed iyo eed.
Taasna may in la dan lahaayay in ana reedan dhikada.
Eed iyo eed.
Isla markaana haddaba kuweydii doona isha Baydhabo madileero oo berdigi ku yaala isha Baydhabo.
Sifayla.
Saameyn inta la ega kaleta Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo?
Wallaahi Cabdisalaan, xaqiiqdii waa xasuus eed un weyn waaye, waana meelo keliya bartilmaameed in eway Baydhabo, macnaha qofkii hordhaan inseedina xasuusan, qofkii inseenana macnaha dhiga ku dheegi waa isha Baydhabo iyo berdiga kiyaale iyo garbooda waa iyo wegara meel la ero oo macnaha wali waa oo maanifulka agtee ka taalo iyaan waagi Siyaad Bar macnaha meel ka dalxiis oo qurux badan hayti. Runtii Cabdisalaan, meelogaasay halbowlahan oo meeleraay bartilmaameednan ee magaalada markasta mayba waajib ku saaran shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kas iyo rogan iniyo mas-uuliyad gaar ah iyo isku saaran.
Meel qurxon.
Meel qurxon macnaha soo Jiidashana sidii magaagi shalay inka bati ini lanku hoos marin, ini ku kor marto ma.
soo jiidasho leh. Ku kormarto.
Eed iyo eed.
Weliba shalay
oo macnaha weli daadiibiyaal qurux badan iyo doogon lan suubi.
Laka Suubi.
Eed iyo eed.
Okay, eedaa mahadsanta Sujac. Haddii wada shaqeyn la helo qeybogii bulshada, ganacsatada, maamulkii iyo dhalinyarada, isha Baydhabo seena kaada doonto?
Oh my God, I absolutely may aaminsanaa ini nagada lahayti half of Paris, qayb kamid ah Paris. Waayo tusaale ahaan ila Baydhabo markaasan fiirid meelo buundada ka taalo oo kale oo dhiniganna mayleraayo kuhiga mayleraayo in sheegada berdigi, haddii dhiniyaashay mayleraayo tarjiimo qurux badan oo hataa xilliyada markii roobka kooy oo kale maanaa binaankan ka baxaano oo kale maanaa si qurux badan lan diyaari oo maanaa Lang oo macnaha design dhinaga oo tourist-ka qayb, macnaha isha dadka dalxiisyaalka barnaamijyada suubi, engineer-ka oo kale suubi oo lang hela garbadana saas oo kale. Oh my God, very good. Macnaha meel panorama ee nagadaas oo soo jiidasho leh oo qof kasta oo sawir meel Laka xisaabtamo hota dalxiiska caalamka.
laka xisaabtamo. Haddaba ogna dadka oo wilisho Baydhabo inseena inoo ka xisaabtamayaan.
Aad iyo aad.
Ila Baydhabo anoohan aragna.
Ilaahay ma idila. Dad badan aragay oo macnaha waliba meelan
iyo Baydhabo maba istaawiyaan Baydhabo seedan.
Exactly, sax.
Marka Sujaac, lama title wadato ee adoo marna dhalinyaro, marna saxaafad.
Aad iyo aad.
Anka dambeyntii barnaamijkan ha afmeerana. Lamada ada eraf haddii hadal dhalinyarada iyo qaybta saxaafadaba meed.
Runtii dhalinyarada ana kamid ahaa, mayba horta ana gow ana era lahay, kala dardaarama lahay. Kow horta dhalinyaroy dalkiisin leh. Wali etena ubaxii oo beri ka maalin mustaqbalka madax ka nagada lahay. Doorkiina door oo markasta lan baahanyi waayo. Oo maylaray ilaan dhalinyarada may ogna iyo in backbone of every nation, lafdhabarta bulsho kasta. Marka maadaama dhalinyarada ay lafdhabarta bulsho kasta, ini iyo xataa meey haddii maamulkii walku qaldinyiyo aragan un la sugna. Isla markii doorkiyo kuka eedanayay iyo dadnimadiyo muujiyaan. Oo sida haddaba iyo suubiyan oo maylaray qashinka shilidii ishilqaameen oo qaadan, inkastoo markii dambe wasaaradda maylaray isboortiga iyo dhalinyarada ha ka biirti. Haddana marka wali waa markas iyo niyo doorsho si hagar la'aaneed iyo macnaha wali waa ansuub ahan ku baahan. Waayo ka kalsoona kala dhalinyarada Koonfur Galbeed runtii dad walbaradii oo dad maylarayso dowladnimada jeel, dad maylarayso horumarka jeel iniyo iyan. Tallaabada iyo qaadeenna markastana may aaminsana iniyo nagada doonto tallaabo markasta bilicdaas magaaladaas iyo dhiniyo badan macnaha wali iyo galan ku jeysada doonaan insha Allah biidni Illahi alkariim. Dhinaga kale tan saxaafadda oo anina ku mid ahaa. Runtii ma er lahay wariyaalka, runtii howl fayle wadan, maylarayso bulshadii ka dhex jirtan hindhoogi iyo dhegaagi ummadda etin. Marka doorka isin siin saaranaay siyaasad lehan ku koobtana dhinaga maylaray arrimo bulshada oo isin qayb ku etin ummadaasay macnaha ini markasta iyo hanjeesadana xooga saaraan. Dhaliil jarta macnaha marna an qarina iyo habandhikan si maylaray cashara lan ku qaado berka maalin lan ku gudub caqibado meel jara.
Eed iyo eed aan mahadsanyi. Kaas may bahaayay Sujaac Aliyow Emed oo barnaamijka dhalinyarada TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya xafiiska magaalada Columbus, Ohio, anoo Cabdisalaan Shaaciye idinkaga waramay. Intii dib damban kulmi doono bahdan oo isku duuban TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, maybaas idinkugu tabaanee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Masha Allah. Idan mahadsantahay, Cabdisalaan.